Fanaanka Cali Saki iyo sidoo kale fanaanka Dayax Dalnuurshe oo arrin aad iyo aad u cajiib dhex marayso. Screenshotkan la qaaday ama screenshotkan waxa weeyaan inuu Cali Saki leeyahay magaalada Muqdisho waan tegi doonaa, saan doono waan ka heli doonaa, dad waaweyn oo idinkeeda ka waaweyn waan la xiriiri doonaa saasha ugu qabsay magaalada Muqdisho. Waayahay, haddaba fanaanka Cali Saki waxuu haddana mar labaad soo hadlo, yidhi anugu ma odhan hadalkaasoo page-keegani admin ka ahaabaa soo qoray postigaas, balse laakiin ugu dambeyntii waan ka saaray.
Waxaan rabaa inaan ka jawaabo qoraal screenshot ah oo Snapchatkayga laga qaaday oo meelaha social media la wareejinayay. Sidaynu wada ognahay, Snapchatku wuxuu leeyahay wax la yidhaahdo admin. Anigana Snapchatkayga waxaa admin ka ah laba qof oo asxaabta aadka iigu dhow ka mid a. Midna waa saaxiibka Keenaan, midna waa walaashayba Qubaad. Qoraalkaas Snapchatkayga lasoo dhigayna waxaa soo dhigay saaxiibkii Keenaan oo rabay inuu Snapchatkiisa uun dhigto, laakiin kaygana ay gacantu kaga dhacday maadaama
Oo hawada ayaan ku cunay. Haddaba fanaantan aan la odhan kara gacanta un baan isula tegin ee Dayax Dalnuurshe sidoo kale Cali Saki, fanaaniinta reer Hargeysa xaaladoodu waa sidee, xagge wax marayaan, xagge wax kusoo ku dhamaaday? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Markaad ku horeysaan soo martay hadda waxaan kaa codsana daawada muuqaalkan aad leegelisid bartan Facebook Cabdijaam Maxamed, inaad soo follow gelisid bartan YouTube Cabdi Official. Dadku cusub tahay waxaan kaa codsanaya daawada muuqaalka markastoo meel dheer gaadhsiisa, waa markastoo muuqaalka meel fog gaadho. Waayahay, saa horteeda amaagteedaba ka aragtaan, waxaan doonayaa dul istaaga dagaalkii fanaaniinta oo aynu maalmahan bahadalaynay garanaysaa hadalayntiisu baraha bulshada ay qabsatay oo meel kasii daran meeshii hore maraya. Halkan sawirka adagteeda ka aragta waxa weeyaan fanaanka Cali Saki iyo sidoo kale fanaanka Dayax Dalnuurshe oo arrin aad iyo aad u cajiib dhex marayso. Screenshotkan la qaaday ama screenshotkan waxa weeyaan inuu Cali Saki leeyahay magaalada Muqdisho waan tegi doonaa, saan doono waan ka heli doonaa, dad waaweyn oo idinkeeda ka waaweyn waan la xiriiri doonaa saasha ugu qabsay magaalada Muqdisho. Waayahay, haddaba fanaanka Cali Saki waxuu haddana mar labaad soo hadlo, yidhi anugu ma odhan hadalkaasoo page-keegani admin ka ahaabaa soo qoray postigaas, balse laakiin ugu dambeyntii waan ka saaray oo hawada ayaan ku cunay. Haddaba fanaantan aan la odhan kara gacanta un baan isula tegin ee Dayax Dalnuurshe sidoo kale Cali Saki, fanaaniinta reer Hargeysa xaaladoodu waa sidee, xagge wax marayaan, xagge wax kusoo ku dhamaaday? Waan wada ogsoonahay saan hore muuqaalka hore kusoo gudbiyey in fanaaniintan dagaalkooda uu maraya meel aad iyo aad iyo aad u xun oo u culus, alla khayra ka dhigay. Haddaba fanaaniinta Soomaaliyeed ee maalmihii ugu dambeeyay reerahaas ku haystay xaaladoodu mid wanaagsan maaha. Fanaanka Cali Saki boostigan halkan idiin soo dhigay ayaa hore usoo duubay, leeyahay magaalada Muqdisho waan tegi doonaa, cid iga hor joogtaana ma jirto, cid adiga kaatu weyna waa la xiriiri doonaa. Yacni wuxuu ka wada dadka deegaanka, balse laakiin dib uu ka baajiyay hore ku sheegay. Waayahay, fanaanka Dayax Dalnuurshe haddaba xaaladda kusoo kordha maxay tahay? Fanaankii Dayax Dalnuurshe ahaa waxa uu sameynayaa qof kasta oo Somaliland wax ka sheega ama uu share garanaya ama comment uu qoray, waa qof kasta oo Somaliland ama dadka reer Somaliland ama Somaliland ama magaca Somaliland qof ku abtirsa wax ka sheegay. Qof kasta waxyaabaha laga quruxda badan yahay, laga sharafta badan yahay kamid tahay inaad adigu noqoto qof caadifad u jooga oo cuqdadu qarsan iyo banaanka la yimaada inay inaad noqoto aad iyo aad iyo aad u xulito weya. Dayax Dalnuurshe waxaan odhan karaa, anigu uma hadlay Somalilandnimo, hore muuqaalan u duubay oo in ka badan 5,000 oo ay YouTube daawatay, Facebookana kuwan aan daawadeen, ayaan hore ugu sheegay in fanaaniinta Soomaalida lala saayiro oo magaranaysa qabyaaladii iyo qabiilka laga rabo Dayax Dalnuurshe magaalada Hargeysa lagu soo dhaweeyo, maadaama fanaan Soomaaliyeed Hargeysana ay tahay magaalo Soomaaliyeed oo hoyga fanka ummadda Soomaaliyeed. Waayahay, haddaba Dayax Dalnuurshe hal baan maanta kaga soo horjeeda, waxaan doonaya inaan runta ugu sheego. Dayax Dalnuurshe waxa uu cadaystay qof kasta oo caadifadaysan oo xumaan wada inuu share garayo ama uu banaanka keeno isagoo cudadiisa banaanka soo dhigo. Dayax Dalnuurshe hal baan leeyahay, mustaqbalku intaanaad maanta aragta wuu ka fog yahay. Haddii aad dhalinyaro tahay, qof mustaqbal tahay, inaad waxyaabo badan aad dhexaad ka noqoto qurux badan, waa si aniga ila tahay ama si aniga ila muuqato. Haddaba hal maado oon doonaya inoo soo jeedo walaalkii baan halkan aan doonaya maanta inaan kusoo gudbiyo, idinkuna aad sii sheergeyso muuqaalka walaalkii aad gaarsiisaan ayaan doonayaa. Si naxariis loo ka codsanaya muuqaalka hal qofna ha daawado inuu share gareeyo, meel Dayax Dalnuurshe akoonkiisa ku garanay inuu ku share gareeyo. Waayahay, fanaanka waxaa leeyahay adigu fanaan baa tahay, ana youtuber baan ahay oo facebooker baan ahay oo sidoo kale qof dhalinyaro social media ku jiraan ahay. Mar kastaba caadifada iyo siyaasadda iyo xumaanta iyo qabiiladii reero waxyaabaha ina anfacaya haddaynu dhalinyarada media ku jiran nahay ma aha. Waxaana inoo qurux badan mar walba inaynu ka fogaano meesha qabyaalada lagu hadlayo, mar walba inaynu ka fogaano meesha caadifada lagu hadlayo, mar walba inaynu ka fogaano meesha xumaanta ku jirto. Intaasaan Dayax Dalnuurshe walaalkeenu sheegay. Magaalada Hargeysa waa magaaladaadii, waa magaalo Soomaaliyeed. Dhalinyaro yaroo caadifadaysano baraha bulshada sanado ka hor soo galay oo hadda miidiyuhu cusub yahay oo meelaha ka hadlaya, runaantaan waxaanu arkeen inuu xunsii kala fogeyn, waxba soo dhaweynin. Hal baan leeyahay saaxiibaday, media waan ku gabownay, bidaartan iyo ciradan iyo garhkan iyo waxaan dhan baa nagaga soo baxay media muddo ka badan maanta 8 sano ku jirnaa. Waxaan dareemaynaa inuu waxan wax meel fog gaadhsiisan ahaan ahayn, dadkuna ay kusii kala fogaanayeen. Qof kale magaalo Uu xaq u leeyahay isagoo Soomaaliya, qof kasta oo Soomaaliya af Soomaaliya ku hadlaya, qof kasta oo Soomaaliya oo sinjiyada Soomaaliya, ama Jabuuti kasoo jeedo, ama Somaliland kasoo jeedo, ama Puntland kasoo jeedo, ama Soomaaliya kasoo jeedo, ama halka doonta kasoo jeedo, magaalo kaloo Soomaaliya joogto, inuu leeyahay, xaq u leeyahay baan anigu aaminsanahay. Marka Dayax Dalnuurshe walaalka waxaan leeyahay, ha fogaan, haddaad fogaatana ha dheeraan, ee soo dhowow. Waayahay, Dayax Dalnuurshe harkiisa halkaasaan kaga imanaya. Waxaan doonaya inaan dul istaago nin dhalinyaro halka sawirkiisa aad ka aragtaanoo sanado ka hor diinta suuban u gafay oo lagu magacaabo Haykal, oo magaranaysaa dhalinyaro reerkiisa kamid ah, oo halkan sawirkiisa aad ka aragtaan, oo kamid ah dadkan anigu aaminsanayn yihiin dadka caqligooda ku filayn. Nin kaloo isaguna dhaamin oo la yidhahdo Cabdilla Roy, oo Maraykan iyo meelaha jooga, meelaha Nairobi ka tahay wada garanaysan, ayaa maalmahan si aada usii rafeeyey. Laba talo maynu soo jeedin labada dhalinyarana aan doonay halkan iyagana soo fadhiisto. Talada kood waxa weeyaan, adigu Haykalow gabadha waad furtay ee horta magaceeda waa kaa haro. Cabdalla Royna mid baan leeyahay, ninkaas hadduu kaa cawday, ninka ragga hadduu cawdo boogtiisa lama xoqxoqo. Idinku shaqsi wax shaqsigaas ku haysaan, laakiin isaga Dayax Dalnuurshe waxa isku hayaan wax general bulshada dhan u dhexeeya, wax ummadda Soomaalida u dhexeeya weeyaan. Haddaba adigu waxaan ku leeyahay Cabdalla Roy, dee doqon jaanis hashaha noqonin. Ninka haddaad jaanis ka heshay markii koowaad iyo markii labaad, markii saddexaad weeyaani, 2021 mise 22 markaa falaqeyni halkan soo fadhiyaan lahaa, arrintaasaa dhacday, saasaa dhacday. Haddaba ninkan diinteena suuban gafay, magaranaysa, lagu magacaabo Haykal, magaranaysaa, isagana waxaan leeyahay, warniyo adoo booga wato, markii hore booga cagaha ku jiidanaya, dadka faraha la gelin. Bal adigana si kula muuqata, daawade, commentiga nagula wadaag, magaranaysaa, waxyaabaha ay kula muuqata mase adiga kula tahay. Aad baad umahadsantihin.